Qoladii garaadada ahayd ee dagaalka bilowday ee buuqa meesha ka bilowday waa waxar madaxa la gashay kili. Marka hore waxaan leeyahay, labadii gobol ee israacay 1960kii baa dee wada hadlayay. Adigu xaggaad ka soo gelaysaa?
Si la wada soconno, waxaa khilaaf xoogani ka taagan yahay Puntland iyo sidoo kale garaadadii gobolka Sool. Bal khilaafaadka u dhexeeya, maadaama ay Puntland leedahay ACC ama garaadada gobolka Sool iyo Sool ba annagay naga mid tahay oo maamul ma samaysan karayaan, maxaad iyaga halkaa ka odhan lahayd?
Maanta Puntlandna albaabkay ka soo xidha, Soomaaliyana albaabkay ka soo xidha. Waxay ku khasban yihiin Somalilantoodii ay ahaayeen, weligoodna way ahaan doonaan. Ama Puntland sheegta ama Jubbaland sheegta ama cid kale sheegta oo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynihiina ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siyaasi Cismaan Kujare ayaa hadda warbaahinta qaarkood halkan la jooga. Siyaasi, sidee la wada soconno, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland baa shir Jabuuti uga socday. Shirka uu soo dhammaaday, qodobaa ka soo baxay. Bal shirka iyo waxyaabaha kaaga baxay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore sanad cusub baynu gallay. Maanta waxaan filayaa waa sanadkii cusbaa, bishii koowaad kowdeedii baan filayaa. Marka hore waxaan hambalyo halkan u marinayaa shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Sanadkan waxaan filayaa inuu yahay sanadkii Somaliland la aqoonsan lahaa ee ay beesha caalamka ka qaybgeli lahayd, United Nationka soo fadhiisan lahayd, ee calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah uu ku yaallaa uu ka baban lahaa United Nationka ayaan rajaynayaa sanadkan. Hambalya baan leeyahay sanadka cusub Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan shacabka Somaliland ay ku nool yihiin iyo Soomaalida kaleba. Marka aan intaa ka gudbo, shirkii ka dhacay Jabuuti anigu waxaan u arkayey shir u soo hooyey Somaliland guul weyn. Waxaanan ka xusi karaa dhammaan heshiisyadii la galay sanadihii ilaa laga soo bilaabo 2012 ilaa 2020kii, heshiisyadii la galay ee ay Somaliland iyo Soomaaliya, dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya ay wada galeen, ee ay ku galeen London, Imaaraadka, Turkiga, Jabuuti iyo meelo kale oo ma garanaysaa iyaguna jira. Heshiisyadii ay galeen in dib loo update gareeyay oo heshiiska dib loo ma garanaysaa qalinka loogu dugay, ay ka mid ahay in hawadii Somaliland iyo Soomaaliya laga maamulo Somaliland, heshiisyadii bay ka mid ahayd. In Somaliland maalgashiga ay u madax bannaan tahay, dhaqaalaheeda gaar loo siiyo iyo waxyaabo badan oo kale oo ma garanaysaa. Kaasi qodob buu ahaa oo heshiisyada la update gareeyey. Waxaa kaloo kusoo kordhay wada hadallada in laga wada hadlo arrimaha masiirigaa hoos loogu dhaadhaco. Marka la leeyahay arrinta masiirigaa in laga wada hadlo, waxaan u arkaa anigu dee kala go'i Somaliland iyo Soomaaliya in laga wada hadlo, ama israac ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa ay kala goyd ha noqoto, laakiin in lagu daadego oo horta laga wada hadlo arrinta masiirigaa ee la isku hayo waxa weeyaan Somaliland gooni isutaaggeeda oo ay Soomaaliyana leedahay Soomaaliya kala go'i mayso, Somalilandna ay leedahay Somaliland waxay xorriyaddeedii dib ula soo noqotay 1991. Arrintaa in laga wada hadlo oo lagu dhiirado guul bay Somaliland u tahay, iyadoo laba dowladood aynu nahay. In laga wada hadlo guul bay Somaliland u tahay. Markaa sanadkan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay Jabuuti waxaan u arkaa guud ahaan marka laysu soo duubo inay tahay guul Somaliland usoo hoyatay. Dhammaan cadowga Somalilandna meel kasta uu joogo uu ka naxay. Saddexda madaxweyne ee meesha ka wada hadlay, ee madaxweynaha Jabuuti oo dhexdhexaadinayay, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland, waxaan u arkaa dee inay saddex madaxweyne oo marka hore ka soo wada jeeda meel Soomaalinimada marka Soomaaliya marka laga wada imaado, Soomaalinimada marka laga wada imaado, saddex madaxweyne oo irir Soomaaliya baan anigu arkaa. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya marka lagu darana waa afar, oo isaguna waa ra-iisul wasaare irir Soomaali ah. Marka waxaan leeyahay qoladii halkaa ka buuqaysay ay daniya ka mid ahaa ilaa annaga maxaana looga qayb gelin waayey. Marka hore waxaan leeyahay labadii gobol ee israacay 1960kii baa dee wada hadlayay. Adigu xaggaad ka soo gelaysaa? Labada gobolba madaxweyney leeyihiin, labada gobolba wasiiradoodii baa marayey. Waa labadii gobol ee Somaliland iyo Soomaaliya. Bal markaa adigu dee adigii ku dagaalamayey isirnimada, Ma waxaad leedahay dee Majeerteen muxuu ka qayb geli waaya baan leeyahay. Majeerteen madaxweynahooda dee waa la yaqaanaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa waxaan leeyahay qoladaana buuqa iska daaya. Soomaaliya iyo Somaliland waxay ahaayeen laba gobol oo israacay, xorriyaddoodana qaatay 1960. Curadkii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey xorriyad qaataana Somaliland bay ahayd. Markaa waxaan leeyahay ku kalsoonaada madaxweynihiina iyo dowladdiina wixii ay magaranaysaa idin go'aamiyaan. Qoladaa koonfurta waxaan leeyahay ku kalsoonaada, ama Puntland sheegta ama Jubbaland sheegta ama cid kale sheegta oo Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynihiina ah. Somalilandna madaxweynaheedu waxa weeye Muuse Biixi Cabdi. Laba dowladood baa heshiis gelaya, wixii ka soo baxa waanu ku kalsoonahay annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumadda iyo wafdiga uu hogaaminaya halkaa tegey kalsooni buuxdaanu ku qabnaa wixii halkaa nooga soo baxa, idinkuna ku kalsoonaada. Qayb ka mida Oromada ayaa Irir Samaala ah oo dira, dad badan oo dira ayaa qoomiyaddan qoomiyad weeyaan. Marka la leeyahay Oromo maaha qole, waa qoomiyad weeyaan. Marka waxaa jira dad badan oo Soomaaliyeed oo Oromada ka mid ah ayaa jira, reero badan baa jira. Marka waxa weeyaan Abiy Axmed Cali baa la yidhahdaa, waa nin muslina, waa nin dira, waa nin Irir Samaala ah. Horta marka hore Dir iyo Hawiyaa dee Irir Samaala lasku dhahdaa. Dir waa qabiil weligii jiray. Markii uu Qamaan Bulxan lahaa iyo Doordir weeye ee hadduu duulla soo kiciyo dunji habarmagaadluhu hadduu dabarka soo gooso horta yaa la da'aweyla yaabdooyada aad xulaya markuu lahaa goormay ahayd? Waa 200 sannadood ka hor. Marka waxaan leeyahay Dirtu waa qabaa'il jira, laakiin waxay ahayd qabaa'il aan isu baahnayn oo jamhuuriyada noqday, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka waxa weeyaan qabaa'il aan markaa isu baahnayn ayay ahaayeenoo qolo waliba gaarkeeda isu taagto, qolo waliba calankeeda gaar.
Waay abwaan, haddaan hal su-aalo ku weydiiyo, sin la wada soconno waxaa khilaaf xoogani ka taagan yahay Puntland iyo sidoo kale garaadadii gobolka Sool. Bal khilaafaadka u dhexeeya, maadaama ay Puntland leedahay ACC ama garaadada gobolka Sool iyo Sool baa annaga naga mid tahay oo maamul ma samaysan karayaan, maxaad iyaga halkaa ka odhan lahayd?
Halkaa waxaan ka odhanayaa waxa weeyaan qoladan Harti ee Somaliland, waxa weeyaan nimankan horta marka hore dee isir bay ku dagaalamayeen, dowladna kumay dagaalamaynin, maamulna kumay dagaalamaynin. Laakiin isir la yidhahdo Daarood oo aanay waxba iska khusaynin oo aan isku dan ahayn oo kala dowlad ah oo qolo waliba ay magaranaysaa meel ka tirsan tahay ayay ahaayeen. Marka isir bay ku dagaalamayeen, gobolna kumay dagaalamaynin, magaranaysaa dowladna kumay dagaalamaynin, maamulna kumay dagaalamaynin. Marka waxaan leeyahay qolada Harti ee Somaliland ka tirsan, Somaliland baa tihiin, Somaliland baa ahaan doontaan, Somaliland baa weligiin ahaan doontaan. Marka waxaan leeyahay qoladii garaadada ahayd ee dagaalka bilowday ee buuqa meesha ka bilowday waa waxar madaxa la gashay kili. Weligaa waxar madaxa kili la gashay maaragta oo marba dhinac u jeesanayso maadaa haysa. Waxa weeyaan meel laga xigaba way garan waayeen, cid ay yihiin bay garan waayeen. Waxa weeyaan maanta Puntlandna albaabkay ka soo xidha, Soomaaliyana albaabkay ka soo xidha. Waxay ku khasban yihiin Somalilantoodii ay ahaayeen, weligoodna way ahaan doonaan. Marka waxaan leeyahay war iska soo baydh oo innagaa wax wada lahayne, wixii ina dhex marayna waynu ka heshiinaynaa, ummaddiina dhinac ka raaca oo Somaliland baa tihiin, kaaladoo dadkiina wax la qaybsada. Maya, arrintaasi waxa weeyaan ka mid bay ahayd waxyaabaha laga wada hadlay, ka mid bay ahayd. Waxaana caddaynaya dee waxaad arkaysay iyadoo dib loo update gareeyey heshiisyadii hore loo galay oo dhan la kala saxeexday. Waxaad kaloo arkaysay iyadoo lagu heshiiyey in qolo laba guddi lasoo magacaabo, arrimaha masiirkaana laga wada hadlay ayaad arkaysay. Tanna waa ka mid oo xaaladaha ka jira gobolka ayay ka mid tahay arrintan SSC iyo Somaliland iyo dagaalka halkaa ka dhacay ay ka mid tahay. Marka in arrimaha amniga laga wada hadlo, in sidii markaasa dadkan dad kale dad meel la kala tegaya maaha, waa dad isku jamhuuriyadda Somaliland bay ka wada tirsan yihiin, waa dad gobol ka soo wada jeeda, waa deed ehel iyo gacala, ummadduna dee way isku dhacdaa. Marka waxa weeyaan taa in laga wada hadlo dee ka mid bay ahayd, waana laga wada hadlaya.